Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad baan salaamaya. Horta kaalaya, ma sidan bee reer Sheekh Saxaaq oo ku miyir qabnaa in madaryaal? Weliba anigu gaar ahaan beesheeda Habar Jeclaan la hadlaya. War istaraatiijiyad baa la soo degay. Xogtaas waa xog muhiim ah, fogeeya, waa xog muhiim ah. Istaraatiijiyadda la soo degay waxa weeyaan rag caada qaatayaala oo qaranka maanta la waa matalaa iyo Daarood waxay ku heshiiyeen beesha reer Sheekh Saxaaq la soo afjaro. Beesha Habar Jeclo waxaa loo qorsheeyey Garxaajiska bariga dega iyo haddii Alla ku idmaayo Daarood inay dabka saaraan. Garhkana shaaro baa lagu xidhay, odayaashiina waa la sexray. Dhalinyaray, odayaashiinu sax maaha, odayaal ma haysataan. War ciyaalkiira Muuse Ismaaciil ayaa u jawaabaya. Waryaa mee odaygii lahaa soo socda, soo socda, Muuse Ismaaciil mee? Bal su-aasha qura aad iga jawaabto waxa weeye, odaygii lahaa halka wasaaradii ehlbeydkii soo socda, anaa ceriga ma macsuum meel maray, maad aragtay? Bal ii sheega. Gacantaa lagu dhigay walaa qofku waa waxbaa lagu qabanaya. Waxa waa reer galbeed baa laga keenay, Maraykan, Maraykan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa lii gumeynaya Isaaqo. Wallaahi anigu waan damqanaya. War rag baa fiidooya laga hayaa oo kariibya laga duubay. Odayaasha Habar Jeclo, Boqor Buurmadow gaal gaal dhalay, odaygaas waan ku daba jiraa, ladhan kaga hadhi maayo. Wallahi inaan kaga hadhi waan dacweynaya. Warqad baa Ingiriiska qorayaa, Boqor Buurmadow waa laga takhalusaya. Waxaan la hadlay beesha Habar Jecle la dhan joogta. Ilaah baan igu dhaariyey, Ilaah baan igu dhaariyey, Habar Jecle ninkaas waa gatay Boqor Buurmadow. Habar Jecle maanta garkaa shaarba lagu xidhay. Wallahi nafar mee baanki ninkii loo jiray, baanki mee ninkii magaciisiisa noo sheegay ee qorligu joogay, afhayeenkii mee yaa inasi arag mee. Wallaanu Daarad u jawaabi karin. Kiib saylan baa lagu xidhay. Suudaasicna waa kaa maanta guri ku meereysanayo. Haa, baastaa la siiyo, waa xoolihii la qarqaray, wixiiba sixir bay ahaayeen. Siilaanyo sixir baa lagu, waa wixii Jaamac Kadiye ayaa lagu khaarijiyey Siilaanyaniyo, operation-kii baa lagu fuliyey. War walaahi oo bilaahi haddaydan Isaaq dhalinyaradu kicin, nacalaa aabihiin kuyaa dhalinyaro kaca. War shir guud iskugu yimaada dhalinyaro, odayaalima noolaha, odayaal ha ku tashana waga talo. Garxaajisow, adna waa lagu butaystay, caddi gudaha ku butaysto, madaxa kaaga taagan qoorta iyo guddi mana awaala loo sameeyey. Garxaajisna qoorta kaga taagan, Habar Jeclna guddi mana awaala yaa sameeyey? Guddiyadan managaa samaysanay? War guddida Habar Jecle, guddida Garxaajis yaa sameeyey? Maxay guddi Habar Awal u yeelan weyday? Ii sheega, ii sheega. Qorshana waa qorshe laga soo degay. Suldaan Maxamed Guuleed ayaa warhe Arab muxuu guddi u yeelan waayey? Dhaqankoodii hore haysta. Suldaankaas Suldaan Xasan baa ka fidmoobay awal, iyaguna sii daa kuunkay u jareen. War walaahi oo bilaahi Isaaq waa la gumeynayaa, Somalilandna Soomaaliya lagu wadaa. Haddaa hadalkayga maqlasaan, dhalinyaroy, jihaatama. War jihaatama, shir good isbadbaadiya, Habar Jeclo isbadbaadiya. War dhalinyarada Habar Jeclo ka cana calaa hooyadii ku yaali, dhalinyarada Habar Jeclaan kasoo jeedaan la hadlaya. War yaa sugaysaan? Odayaashiina mee madaa ka warhayn? Odayaashii in maskaxda laga sixray oo madaxa oo maanta madaxa dhulka loo geliyay, maa besha Habar Jeclo loo wada sixray. Kiib silent baa laga. Waa dhalinyarada Barcad joogtay Habar Jeclo meeday? Qurba joogtii Habar Jeclo meeday? Habar Jeclo in la xasuuqo halkaa lagu dabargooyaa lagu talagalay niyo. Maanta way iibsan yihiin oo wallaahi oo bilaahi talo waana in la bikri jabinaya. Habar Jeclo marka la meyd qaraaco, wallaahi been kuu sheegi maayo, way isdhiibaysaa. Hay ayaa waa qorshaa la degay. Waxa weeyaan ciidan gaar oo Garxajiska madax bannaan oo wax kale lagu shito oo furan ciidankiisa ah ayaa walahi dhabarka lagaga dhufanaya, xaggana Daarood baa kaga soo dhufanaya. Habar Jecna waa la gumaynayaa. Rumaysa been ama maqlasaan? Cira markuu yimaadana waa arki doontaa hubka dhigis. War niyow, war waxaan, war heedhe, war ciran, war Isaaq haas aan isbaabin. Isaaqo intii Daarood ina gumayn lahaa aan isbaabin inagu. Ka warrama odayaashana aan wada qawracno. Beesha Arab iyo beesha Habra Awalla waxaa loogu talagalay Ciidagale, beesha Ciidagale, ciidan Ciidagale leeyahay iyo niman kale haddii Alla ku idmaayo xalay ina Arab ay sheegay iyo haddii Alla ku idmaayo iyo Ogaadeen ayaa Arab iyo Habar Awalla in ay madaxa ka qaraacaan loogu talagalay. Qorshuhu waa kaas, waa istaraatiijiyad dagaal inaad runta doonsid. War walaahi wayna gumooban ah. War odayaashii madaxa dhulka loogu wada xidhay, war way wada sexran yihiin. Boqor Buur Madow gaal gaal dhalay, Ilaahay Boqor Buur Madow haddaan kaa haro. War la dhan dadka joogaan la hadlaya Habar Jeclo, Boqor Buur Madow dacweyna calaa ku yaal maxkamadda heegkeena. Odayaasha wuu wada sixray.
Dhulkuu afka ugu soo xidhay waryaa. Habar Jecna wuu kala jebiyey odaygii Suldaan Cabdillahna wuu ka takhalusay niyo. Ha, anaa horta ku sheegay niyo. War walaahi bilaahi tulaa wuu baxsaday, dabeetana Garow ka dhoofay waryaa, Garowe ayuu ka dhoofay. Walaahi bilaahi talahi, Daarood baan u shaqeeya, waa la ogyahay. Kaliibka aan usoo duubay aan ugu dhaartay buu ku baxsaday. War dhalinyaroy, dhiiggii meena calaa hooyadii ku yaa. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, maxaad qabanaysaan? War maantoo kale esan markay baxaysa anay ilaaleekeed waryaa. Esan markay baxaysay anay laakiin nacalaa hooyadaa ku yaalay. Haye, maxaa sugaysaa? Ma odayaal baa olba halgami jiray? Odayaashana gacanta lagu Farmaajo qorshii uu waday ayaa hirgalay. Uu lahaa beesha reer Somaliland si kale aan kusoo celinaa dawla, xagga odayaasha iyo xagga dhalinyarada ka marna. Waa dhalinyarada caafimaadka qabtay. War kaca, war kaca niyo, adoo hal doorahan kaca oo jiida furimaa tag. Shir guud oo dhalinyarada Habar Jeclaas ku yimaadaan niyo, way ka talaniyo geedkani Gar Adag dhalinyaradu haysal tagaan. Waar odayaal noocan xagga odayaashii maxaa aamusiiyey? Wallaahi waa la ciqaabaya. Caynamana huwantaa lagu wareejinaya, Cerigabana huwantaa lagu wareejinaya. Taa meel ku qoro, wallaahi taana meel ku qoro. Qofkii jubno idhahda saylan baa lagu xidhay waryaa. Boqor Buurmada qorshihiisa waa fulay, waa baxsaday. Ha, isagoo hawl kale u wata markii anigu u hanjabay kiliibkii dadkii ku daawashada badnaa weeyaan. Boqor Buur Madow, haddaan ku daayay nacdash Yuhuudda hay kusoo dayso. Gaal gaal dhalay oo caada qaataha oo Daarood u shaqeeya oo kiliib laga hayaatay waa ku ogahay. Boqor Buur Madow, odayaasha Habar Jecle, odayga Suldaan Siciid garhka weyne nacas nacas u dhalay, naclaa kuyaga meel ku xidho, cilaash qabasiya waryaa. Ina sii arag mee ina tira nuur afcas meeda kamaa doostay direeska xidhneed meeda waryaa. War lacagtii la qaybiyey, hilibkii la cuniyey, waxaas waa sixir bay ahaayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war dhalinyaro fadhiga ka kaca. Wallahi dalka badbaadiya. War wallahi Isaaq waa la gumeynaya oo bilahi waa la gumeynaya, waana lagu talagalay qorshahaasaana ogahay anigu, waa kugu dhaartay. Waxaan kuu sheegay haddii run ahaan weydo hay soo sheegeen anigu niyow, idinkaa in damqanaya, shaqsi baan ka ahay anigu. Wallaahi bilaahi tala waa la gumeynaya beesha Habar Jecna, waa la ciqaabaya, xaggana waa lagaga dhardhaaraya, xaggana waa lagaga soo dhardhaaraya. Wallaahi waa la bikri jabinaya. Habar Jeclo sixir baa madaxa looga sixray, saasaa loo fururiyey. Shirqool baa lasoo degay in Somaliland lagu celiyo Soomaaliya. Madax Garxajisa iyo qaar Habar Jeclo madaxa iyo qaar Habar Awlo madaxa ayaa qorshahana soo degay oo Waddani ool gidir ku wada jiranayo oo wallaahi waana lagu talagay. Qorshahana waa qorshe la fuliyo weeyaane. Odaygan Cir hoos ka miskiin waxa weyn geerida nebiga ma oga, Cira waa igaamahani, laakiin ragka ka hooseeyo dhan aabag ool gidir waa Soomaali weyn baa kudhi, waa argagixisada ugu weyn. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War kaca fadhiga. War maanta anugu kumanaan baan wataa dhalinyaraha kaca. Wallaahi bilaahi tallaahi shir weynaa qabanaya. Wallaahi Habra Jecloy, Burcaw, dhalinyarada Burcaw microphone la mara, dhalinyarada kiciyaniyo. Halkaan kuu sheegay waa dhab wallaahi. Ma inasi araggii Daarood ku jawaabi jiray may sideeba ina yar 14 jira ugu jawaabaa lahaa in yar Muse Ismaaciil 14 jira wuxuu ku leeyahay inaa sidee buu ugu jawaabaa ina yar in 14 jira odayaasha Harti 86 jirka Harti dagaalku qaatay baan la qaatay buu yidhi anu 14 jira reer Sanaaga meeye odayaashii Muse Ismaaciil meeye? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi. Ma ogta arooskadka mashaxrada. Warka kaca fadhiga, war ka kaca fadhiga. Odayaasha hala daaweeye, war raggana hala laayo, war sixirka hala iska fur. Dhalinyaro maanta adaa bad qaba, kac kac calaama alla kaafiye kacaad iyo adno war sheer garayo kiliibkaas oo kilib muhiima. Ilaahay baan kugu dhaariyay meel fogge. War wallaahi waa badbaadadii qaranka. War odayaasha ha la laayo oo ha la xidho odayaasha kiliibyada laga wada duubay ee ibleysyada ah ee sixiroo la wada sixray. War in aar kilibkaas aysa gubdiyo. Wallahi Isaaq waa la guminaya, Somaliland waa la duminaya. Taa ku biyacab aadna way salaamayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.